Barigaygaa shishe ama labadeedaa gobol ee dhinacaa shishe haddaanay saraarna sooba raacin, waxaa laga yaabaa in dhuxulaysatadu mararka qaarkood xitaa ay hubaysan tahay. Way hubaysan yihiin ciidanka aad u dirta, waxaa laga yaabaa inay ka hub badan yihiin. Ku talagelkeeda iyo hawsheeda iyo warmurtiyeedkeedana waa inaynu hoosta ka noodgaraysanaayo ku talagelkeedii laga qaataa oo maxaan ku dhaha wixii lagu talagalay la sameeyaa. Waxaa kaloo u baahan nahay iyadana in aynu samayno olole hal mara, hal mar la wada qaado oo la isla ogaado meel kasta telefoonada la isugu dirayaaye ay noqoto olole hal mar ah oo aan la wada qaado oo la isku ogaado. Waxaa nagu dhaca mar walba wasaarad ahaan, annagoo aada ugu mahad celinayna wasaaradda deegaanka, runtii in badan wada shaqeyna, mar walbana wada hadalla, ee aadna ugu hambalyaynaysa aan isugu dhega nugu lahayn oo dhibtana haysataa ay ka badan tahay. Laakiin waxaan u baahan nahay haddana, waxaa laga yaabaa ciidanka maanta inuu yimaado oo tirada meel hiblaayo baxa, oy maanta baxaan, bixista markaaya waxaan u haynaa ma jirto. Waxaa suuragal inay u baahdaan shidaal, waxay u baahdaan inay u baahdaan dry food, sometime way dhacdaan. Laakiin waxaaba haddana waxaan ka isticmaalnaa kaydadka aan ugu talagallo iyo emergency-yada aan ugu talagallo baanu ku hawlgelinaa oo nidhaahnaa taa ha lagu qabto. Laakiin waxaan leenahay taana ka miisaaniyad ahaan in laloogu kordhiyo waa wax dhici doona, insha Allah hoos uga wada hadli doono ayay noqonaysaa. Waxaa soo raacaya oo qodobada kale inoo sii ah, bal innagana shaqaalaheenna, sacaadatu wasiir Shukri, wasaaradeenna lafteeda dee meel walba forestry baa kuu jooga. Waxaa laga yaabaa dhulka dhuxusha laga shido shaqaalaa kuu jooga. Shaqaalahaagana sidii wasiirkaygu sheegayay, bal dib hana wada xisaabtanno. Haddaanay naafacayn, kuway naanfacayaan ku bedelanaynaa. Kuway naanfaco waa in lagu bedelaa, deegaankayna la ilaaliya. Hadday naanfacayaanna waa inaad abaalmarin siisaa. Abaalmarin waa in la siiyo kuwa oo tidhahda kuwaas way shaqaynayaan. Kolley annagu waan haynaa habeen iyo maalinba ee suduwahayga iyo shaqaalahayga way dadaalaan, kuwa dhaliin lihina way joogaan. Hoos baanu kuu soo marin doonaa kuwa jira.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.